Odayaal, kusoo dhawaada waxqabadkii muddada halka sana ee maamulka degmada Hobyo.
San doono guulihii iyo waxqabadkii u qabsoomay muddaduu shaqaynayay maamulka degmada Hobyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa 5-tii Febraayo 2023 magacaabay maamulka cusub ee degmada Hobyo. Gudoomiyaha degmada Hobyo ayaa loo magacaabay Cismaan Axmed Cabdulle, halka gudoomiye ku-xigeenkan loo magacaabay Mukhtaar Cabdulaahi Maxamed.
Haddaba hal sano kadib waxaan dib u milicsan doonaa wixii u qabsoomay maamulka degmada Hobyo intii ay xafiiska joogeen gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Hobyo. Si loo sii ambaqaado shaqada loo wakiishay maamulka degmada Hobyo, waxaa shaqada laga bilaabay xilwareejinta maamulkii hore ee degmada Hobyo iyo maamulka cusub. Wuxuuna maamulku shaqada ka bilaabay hagaajinta iyo horumarinta haykalka maamulka, iyada oo la kaashanayo howlwadeennada shaqada sii waday.
16-kii Febraayo 2023 ayaa si rasmiya xilka ula wareegeen gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Hobyo, kadib munaasabad ka qabsoontay xarunta degmada Hobyo oo ay ka qaybgaleen wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib-u-heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug, maamulka gobolka Mudug, kan degmada Hobyo, salaadiin, waxgarad, cuqaasha, culimaudiin, ciidamada qalabka sida iyo marti sharaf kala duwan, kuwaasoo munaasabadda lagu casuumay.
Isla maalinkii 16-kii Febraayo maamulka cusub ee degmada Hobyo ayaa kormeeray xarumaha danta guud sida goobaha ganacsiga oo ay ugu horeyso dekadda qadiimiga ee Hobyo iyo ilo kale oo muhiima oo ku yaala degmo xeebeedka Hobyo, iyadoo ay wehelinayaan mas-uuliyiinta maamulka degmada Hobyo, madax ka tirsan maamul goboleedka Galmudug oo uu ku jiro wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug, waxayna u kuurgaleen xaaladda iyo shaqada ka socota xarumaha danta guud ee Hobyo.
18-kii Febraayo 2023 maamulka degmada Hobyo ayaa si rasmi ah uga shaqo bilaabay xarunta dowladda hoose ee degmada Hobyo, iyadoo halkaasi ka dhacay kulan uu shir gudoominayay gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Hobyo, xogayaha, kaasoo ay ka qaybgaleen qaar ka mid ah howlwadeennada dowladda hoose ee degmada Hobyo, iyadoona laiskula dardaarmay ambaqaadka shaqooyinka cusub ee loo wakiishay maamulka dowladda hoose ee degmada Hobyo.
21-kii Februari gudoomiyaha degmada Hobyo Cismaan Axmed Cabdulle ayaa ciidanka kumaandooska Soomaaliyeed ee Danab kala wareegay mashruuca dhiraynta degmada Hobyo, iyadoo oo gudoomiyaha la guddoonsiiyey ku dhowaad 700 oo geed oo saraakiisha ciidanka Danab ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan horumarka iyo bilicda degmada Hobyo si looga guulaysto bacaadka dhibka ba'an ku haya degmo xeebeedka Hobyo.
22-kii Febraayo maamulka degmada Hobyo oo dardargelinaya howlaha shaqo ee loo idmaday ayaa ka jawaabay cabasho uga timid maamulka deegaanka Xeradahab ex Xeredhagaxley, kaasoo ahaa inuu xirmay tog biyaha siin jiray beeraleyda reer Xeradahab beerahooda, iyadoo loo diray gaadiidka cagafta ah si meeshaasi loogu furo biyaha, islamarkaasna ay dib uga sii faa'iidaystaan beeraleyda reer Xeradahab.
23-kii Februari waxaa si rasmi ah uga bilowday degmada Hobyo diiwaangelinta ku dhowaad 800 oo qoys oo la siinayo raashinka noocyadiisa kala duwan si loo daboolo baahiyahooda. Wuxuuna kormeer ku tegay gudoomiyaha degmada Hobyo Cismaan Axmed Cabdulle goobaha ay ku sugan yihiin qoysaskaasi danyarta ah.
Isla maalinkaasi 23-kii Febraayo 2023 gudoomiye ku-xigeenka degmada Hobyo uu wehelinayo taliyaha saldhigga booliska degmada Hobyo ayaa socdaal shaqo ku tegay deegaanka Ximbarwaaqo hoostaga degmada Hobyo, halkaasoo si weyn lagu soo dhoweeyey. Mas-uuliyiinta ayaa u kuurgalayay xaaladaha ka jira deegaanka Ximbarwaaqo, iyadoona halkaasi laga dhagax dhigay mashruucyo horumareed oo qayb ka yahay xarunta degmada iyo sidoo kale saldhigga booliska, taasoo baahi weyn u qabeen. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Hobyo ayaa ka warbixin ka dhageystay maamulka iyo shacabka deegaanka, isagoona sheegay inay ka jawaabi doonaan wax kastoo ka qayb qaadan karaan horumarinta deegaanka Ximbarwaaqo.
Dhinaca ammaanka, maamulka degmada Hobyo ee uu hogaaminayo gudoomiye Cismaan Axmed oo fulinaya awaamiirta madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu ku guulaystay inuu shaqo ballaaran ka qabto amniga degmo xeebeedka Hobyo iyo deegaanada hoos yimaada, iyada oo la kaashanayo laamaha ammaanka. Maamulka degmada Hobyo ayaana har iyo habeen u soo jeeday sidii ay dadka reer Hobyo nabad ugu hurdi lahaayeen, islamarkaana ay Hobyo u noqon lahayd magaalo amni ah oo ka caagan cid kasta oo khatar ku ah, taasi oo degmada Hobyo ka dhigtay mid ka mida magaalooyinka ugu amniga badan Galmudug. Wuxuuna maamulka degmada Hobyo si gaar ah mas-uuliyad isaga saaray ilaalinta amniga dekadda degmada Hobyo ee ku-meelgaarka ah oo ay Wax kala soo degaan ganacsatada reer Galmudug, taasi oo keentay in ay ganacsatadu badeecooyinkooda si nabadgelyo ah kula soo degaan, sidoo kalena aanay wax dhiba la kulmin. Ciidamada ammaanka degmada Hobyo ayaana markasta u taagnaa ilaalinta amniga dekada Hobyo, taasi oo soo jiidatay dhammaan ganacsatadii iyo maalgashadayaashii kala duwanaa ee hantidooda ku aaminay magaalo xeebeedka Hobyo. Waxaana meesha laga saaray falalkii amniga lidiga ku ahaa ee ay la kulmi jireen ganacsatada wax kala soo dega dekada Hobyo, oo dhowr jeer oo hore laga carqaladeeyey intii aanu imaan maamulkan in ay hantidooda la soo degaan. Balse tan iyo markii uu xafiiska yimid gudoomiye Cismaan Axmed oo ah gudoomiyaha degmo xeebeedka Hobyo, waxaa meesha laga saaray dhibaatooyinkii iyo falalkii amniga lidiga ku ahaa ee ka dhici jiray degmada Hobyo iyo deegaanada hoos yimaada.
26-kii Febraayo 2023 maamulka degmada Hobyo ayaa olole nadaafeed ka bilaabay gudaha degmada Hobyo. Ololahaasi oo ugu horreyntii lagu bilaabay wacyigelinta fariimo loo marinayo bulshada ayaa maamulku ka bilaabay isagoo kaashanaya shacabka. Fariimaha la gaarsiiyey bulshada kadib waxaa xigtay olole nadaafeed taasoo laga sameeyey xaafadaha ku tiirsan xeebta weyn ee qadiimiga ah ee degmada Hobyo. Maamulka degmada Hobyo ayaa fariin ka diray, wuxuuna sheegay in cid kastoo qashin ku daadisa gudaha degmada Hobyo tallaabo sharciga laga qaadi doono, taasoo ay si weyn u soo dhoweeyeen shacabkii la shaqaynayay gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Hobyo.
6dii Maarso gudoomiyaha degmada Hobyo Cismaan Axmed Cabdulle ayaa magaala madaxda gobolka Mudug ee Gaalkacyo kula kulmay mas-uuliyiin ka socday qaar ka mid ah hay-adaha Qaramada Midoobay oo uu kala hadlay sidii ay u caawin lahaayeen maamulka degmada Hobyo ugana qayb qaadan lahaayeen horumarka degmo xeebeedka Hobyo iyo deegaanada hoos yimaada. Xubnaha hay-adaha ee uu la kulmay gudoomiyaha degmada Hobyo Cismaan Axmed Cabdulle waxaa ka mid ah xubno ka socday hay-adda beeraha Qaramada Midoobay u qaabilsan ee FAO iyo sidoo kale hay-adda IRC, kuwaasi oo uu kala hadlay sida ay ula shaqayn lahaayeen maamulka degmada Hobyo. Maamulka degmada Hobyo waxa uu sidoo kale dadaal ballaaran ku bixiyey ka hortagga xaalufka deegaanka, iyadoo oo ay mas-uuliyiinta maamulka degmada Hobyo ay ka qayb galeen howlgallo lagula dagaalamayo xaalufinta dhirta loo bedelo dhuxusha. Waxaana dhowr jeer howlgallo ka dhacay dhulka miyiga ee hoos yimaada degmada Hobyo lagu burburiyey goobo ay kooxo caadaystay xaalufinta deegaanka ay dhuxul ka shidayeen, taasi oo gacan ka geysanaysa in laga hortago xaalufka deegaanka islamarkaana kor loo qaado ilaalinta dhirta iyo deegaanka. Dowladda hoose ee degmada Hobyo waxay sidoo kale dadaal ballaaran ku bixisay dhinaca kaabayaasha iyo adeegyada bulshada, iyadoo oo la horumariyey adeega dadweynaha sida biyaha, waxbarashada, caafimaadka iyo korontada. Maamulka degmada Hobyo wuxuu diiradda saaray kaabayaasha muhiimka u ah reer Hobyo, wuxuuna bilaabay mashruuca aada dugsiyada, iyadoo oo sare loo qaaday waxbarashada degmada Hobyo. Islamarkaana markii uu xafiiska yimid gudoomiye Cismaan Axmed iyo ku-xigeenkiisu ay shaqo ballaaran ka qabteen dhinaca waxbarashada degmada Hobyo, iyadoo oo iskuullada degmada Hobyo oo kolkii hore la dhigan jiray subax oo keliya lagu kordhiyey galabkii iyo waxbarashada dadka waaweyn. Maamulka degmada ayaana dadka reer Hobyo ku dhiirigeliyey in ay ku dadaalaan waxbarashada, islamarkaana aanay dadka reer Hobyo caruur iyo waayeelba u kala harin horumarinta waxbarashada iyo ka faa'iidaysashada goobaha waxbarashada ee ku yaala gudaha degmada Hobyo. Gudoomiyaha degmada Hobyo ayaana muhiimad gaara siiyey horumarinta waxbarashada. Dhinaca caafimaadka, maamulka degmada Hobyo ayaa shaqo ballaaran ka qabtay horumarinta isbitaalka weyn ee degmada Hobyo oo lagu soo kordhiyey qalab casri ah, lana keenay dhaqaatiir aqoontooda iyo khibradoodu sarrayso, taasi oo keentay in ay dadka reer Hobyo kaga maarmaan dhaqaatiirtii iyo isbitaaladii ay deegaanada kale ee ka durugsan Hobyo u aadi jireen. Waxaana Hobyo ay hadda tahay mid ku wanaagsan dhanka caafimaadka marka la eego qaabka uu u shaqeeyo isbitaalka degmada Hobyo iyo sida loo horumariyey adeegyada caafimaadka ee Hobyo iyo deegaanada hoos yimaada. 24-kii Maarso gudoomiyaha degmada Hobyo ayaa gaari ambalaasa waxa uu ku wareejiyey maamulka deegaanka Ceeldibir, kaasi oo loogu talagalay in lagu daboolo baahiyaha caafimaad ee ka jira deegaanka Ceeldibir. Waxaana si weyn kaga mahad celiyey shaqadan maamulka iyo shacabka deegaanka Ceeldibir. Dhinaca korontada, waxaa shaqo ballaaran laga qabtay horumarinta adeega korontada iyo layrka gudaha degmada Hobyo, iyadoo oo taasi ay qayb ka geysatay bilicda magaalo xeebeedka Hobyo. Adeega korontada degmada Hobyo oo markii hore ku ekaa 12 saac oo keliya ayaa waxaa laga dhigay 24 saac.
Waxaana ay taasi keentay in Hobyo ay noqoto mid isaga filan xagga adeega korontada, waxaana horumarinta adeega korontada degmada Hobyo uu soo jiitay maalgashadayaal iyo ganacsato cusub oo yimid gudaha degmada Hobyo si ay uga qayb qaataan horumarinta maalgashiga degmada Hobyo. Maamulka degmada Hobyo wuxuu sidoo kale shaqo ballaaran ka qabtay dhismaha dekada cusub ee degmada Hobyo ee haatan lagu guda jiro bilowga wejiga koowaad ee dhismaheeda. Hobyo waxay martigelisay shirkii daahfurka dhismaha wejiga koowaad ee dekada Hobyo oo ay ka qayb galeen ganacsato, siyaasiyiin, culimo iyo madaxda sare ee dowlad goboleedka Galmudug oo isaga kala yimid dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Wuxuuna maamulka degmada Hobyo uu dhexda u xirtay martigelinta shirka daahfurka wejiga koowaad ee dhismaha dekada Hobyo, iyadoo oo Hobyo ay martigelisay madaxdii ugu badnayd iyo ganacsatada reer Galmudug oo isaga kala yimid dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka. Tanina waxay keentay in ay ganacsato badan oo kolkii hore fikir qaldan ka haystay Hobyo ay aaminaan in ay tahay meel la maalgashan karo oo hantidooda ay ku aamini karaan. Maamulka degmada Hobyo wuxuu sidoo kale bixiyey dhulka dhismaha dekada Hobyo wejigeeda koowaad loo qorsheeyey, taasi oo soo dadejisay in ay ganacsatadu ay ku dhiiradaan bilowga dhismaha dekada Hobyo. Maamulka degmada oo fulinaya awaamiirta madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu hadda ka shaqaynayaa in ay si wanaagsan ku bilaabato kuna dhammaato dekada rasmiga ah ee degmada Hobyo.
9-ka Abriil 2023 duqa degmada Hobyo Cismaan Axmed Cabdulle ayaa dhagax dhigay ceelbiyoodka degmada Hobyo kaasoo laga qodayo deegaanka Garaabiye. Mashruucan ayaa waxaa iska kaashanaya Wasaaradda Macdanta iyo Biyaha Dowlad Goboleedka Galmudug, hay-adda Qaramada Midoobey ee IOM. Codsigan ayaa horey ugu yimid maamulka degmada Hobyo, waxaana kasoo jawaabay Wasaaradda Macdanta iyo Biyaha iyo sidoo kale hay-adda IOM. Maamulka degmada Hobyo ayaa ka mahad celiyey sida dhaqsiyaha leh looga soo jawaabay codsigii hore u jeediyeen.
11-kii bishii Abriil, mashruuca bacad celinta oo ay iska kaashanayaan dowladda hoose ee degmada Hobyo iyo wasaaradda deegaanka Galmudug oo garab ka helaya hay-adda IOM ayaa laga bilaabay degmo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug, waxaana lagu beeray dhir aad u fara badan oo loogu talagalay inay ka hortagto bacaadka faraha badan ee saamaynta ku yeeshay degmada Hobyo iyo deegaanada hoos yimaada. Mashruucaasi oo si weyn u caawiyey dadka reer Hobyo, islamarkaana lagu beeray dhir aad u fara badan.
25-ka Abriil maamulka degmada Hobyo ayaa dayactir ku sameeyey waddada isku xirta Saqiiro iyo Hobyo, halkaasoo ay gooyeen daadad kusoo rumay roobka xilliga ka da'ayay qaybo ka mid ah dalka. Gudoomiyaha degmada Hobyo Cismaan Axmed Cabdille ayaa qaylaan xooggan ka diray, waxauna sheegay inay ka qayb qaataan hay-adaha bini'aadantinimada ka shaqeeya hagaajinta waddadaasi, taasoo saameyn ku yeelatay isku socodka gaadiidka iyo dadka.
30-kii Maarso maamulka degmada Hobyo ayaa dib u dayactir ku sameeyey garoonka diyaaradaha degmada Hobyo, waxaana si weyn loo dayactiray dhabaha ay diyaaraduhu ku ordaan ee garoonka diyaaradaha Hobyo ee runwayga loo yaqaano, taasi oo qayb weyn ka geysatay bilicda garoonka diyaaradaha degmada Hobyo. Sidoo kale Hobyo waxa ay markii ugu horeysay yeelatay maxkamad ay dadku cadaalad u doontaan islamarkaana ay isku aamini karaan. Maxkamadda degmada Hobyo ayaa horumarin lagu sameeyey iyadoo ay dadku aadeen cadaaladda oo si weyn wax looga qabtay hanaanka cadaaladda oo ah meelaha laga qiimeeyo maamulka, waxaana arintaasi horumar ballaaran ka sameeyey maamulka degmada Hobyo oo dadweynaha ku dhiirigeliyey in ay cadaaladda ku kalsoonaadaan, islamarkaana ay wixii dhib ah ee dhexdooda ka yimaada sida dhulalka la isku qabsado ay maxkamadda ku aaminaan si cadaalad ahna ay u go'aamiso. Dhinaca isku xirka degmada Hobyo iyo deegaanada kale, gudoomiyaha degmada Hobyo iyo ku-xigeenkiisa ayaa ku guulaystay in la isku xiro degmooyinka hoos yimaada degmada Hobyo. Maamulka degmada Hobyo waxa uu booqashooyin aan kala joogsi lahayn iyo kormeero lagu ogaanayo baahiyaha deegaanada ku tegay deegaanada hoos yimaada degmada Hobyo oo dhammaantood lasoo tira koobay baahiyaha ka jira, qaarkoodna laga hirgeliyey mashaariic horumarineed oo uu hormuud u ahaa maamulka magaalo xeebeedka Hobyo.
Degmada Hobyo oo dhinaca biyaha horay uga aradnayd waxa uu ku guulaystay maamulka degmada Hobyo ee uu hogaaminayo gudoomiye Cismaan Axmed in laga hirgeliyo 3 ceelbiyood oo daboolay baahiyihii dhinaca biyaha ee ka jiray degmada Hobyo, iyadoo oo ceelasha qaar laga qoday deegaano ka baxsan Hobyo, kadibna biyaha loo soo tallaalay gudaha magaalada si dadka reer Hobyo ay u helaan biyo nadiifa oo ay isticmaalaan, waxaana tani ay dabooshay baahidii biyaha ee gudaha degmo xeebeedka Hobyo.
5ta Juulaay gudoomiyaha degmada Hobyo ayaa xarig ka jaray ceelbiyoodkii saddexaad oo yeelanayso degmada Hobyo. Ceelbiyoodkan ay baahi weyn u qabeen bulshada ku nool degmo xeebeedka Hobyo ayaa gudoomiyuhu ka mahad celiyey hay-adihii ka qayb qaatay, isagoo sheegay in aysan fari ka qodnayn baahida biyood ee ka jirta degmada Hobyo.
7dii Julaay maamulka iyo dhallinyarada degmada Hobyo ayaa dayactir ku sameeyey hanaanka solar systemka ee gudaha degmada Hobyo si loo kordhiyo bilicda iyo iftiinka magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, waxaana maamulku dib u dayactiray leyrarka cadceedda ku shaqeeya ee gudaha degmo xeebeedka Hobyo, taasi oo si weyn u caawisay iftiinka iyo bilicda Hobyo.
19kii Agosto 2023 gudoomiye ku-xigeenka degmada Hobyo Mukhtaar Cabdulaahi Maxamed uu wehelinayo maareeyaha garoonka diyaaradaha ee degmada Hobyo ayaa daahfuray mashruuca dayactirka garoonka diyaaradaha ee degmada Hobyo.
14kii Sebteembar waxaa xarigga laga jaray warbiyood casri ah oo ay iska kaashadeen hirgelinteeda dowladda Norway iyo maamulka degmada Hobyo, iyadoo uu si rasmi ah xarigga uga jaray gudoomiyaha degmada Hobyo. Dhinaca kale, 25kii Sebteembar gudoomiyaha degmada Hobyo ayaa daah furay mashruuca nadaafadda degmada Hobyo, kaasi oo loogu talagalay in sare loogu qaado bilicda magaalo xeebeedka Hobyo si Hobyo ay u noqoto magaalo nadiif ah oo martigelin karta dalxiisayaal caalami ah iyo kuwa ka yimaada deegaanada kale ee Galmudug.
27kii Sebtembar 2023 gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Hobyo ayaa deeq raashin ah oo loogu talagalay ciidamada xoogga dalka gaarsiiyey deegaanka Bacadweyne ee bariga gobolka Mudug. Ciidanka xoogga oo dagaal xooggan kula jira kooxda Al-Shabaab ayuu gudoomiyuhu ugu tegay dhiirigelin iyo salaan, isagoona raashin ku wareejiyey maamulka deegaanka iyo sidoo kale saraakiisha hogaaminaysa ciidanka xoogga dalka. Gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka Cismaan Axmed Cabdulle iyo sidoo kale Mukhtaar Cabdulaahi ayaa sheegay in degmada Hobyo in mas'uuliyiinta degmada Hobyo garab istaagi doonaan, isla markaana intaas uu ku ekaan doonin garab istaagga iyo sidoo kale taageeridda ay siinayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Maamulka degmada Hobyo wuxuu sidoo kale kaalin weyn ka geystay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, isagoo oo dhiirigelin la garab taagnaa xilli kasta ciidamada geesiyaasha ee ku sugan furimaha hore. 27kii Juun gudoomiyaha degmada Hobyo ayaa ka qayb galay kulan loogu ducaynayay shuhadadii ku geeriyootay dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, wuxuuna kaga qayb galay munaasabadaasi degmada Wisil, iyadoo oo gudoomiye Cismaan uu sheegay in reer Hobyo ay mar kasta u taagan yihiin ka qayb qaadashada gulufka dagaal ee dalka looga ciribtirayo maleeshiyaadka arxanka daran ee Al-Shabaab. Dhanka dhiraynta, maamulka degmada Hobyo ayaa dadaal aan kala go' lahayn ku bixiyey sidii Hobyo ay u noqon lahayd magaalo cagaaran, islamarkaana looga beeri lahaa dhir aad u fara badan. Maamulka degmada Hobyo ayaana waxa uu hormuud u ahaa mashruuca dhirbeerista gudaha degmada Hobyo oo lagu beeray in ka badan 8000 oo geed, iyadoo oo wejiga labaad ee mashruucaana lagu beeri doono dhir aad u fara badan. Tani waxay gacan ka geysanaysaa howlgalka bacaadcelinta degmada Hobyo iyo ka hortagga bacaad guurka oo dhibaato ballaaran ku haya magaalo xeebeedka Hobyo, dad badanna ay uga barakaceen guryahooda bacaadka faraha badan. Balse sida la aaminsan yahay, haddii la dhammaystiro qorshaha dhirbeerista degmada Hobyo, uu meesha ka saari doono bacaadka faraha badan ee dhibaatada ku haya degmada Hobyo, maadaama ay dhirtu kaalinta koowaad kaga jirto bacaadcelinta. Maamulka ayaana ku howlan sidii magaalada Hobyo iyo aaggeeda looga beeri lahaa dhir aad u fara badan, tallaabadaasi oo si wanaagsan ay ugu riyaaqeen shacabka degmada Hobyo. 9kii Oktoobar sanadkii tegay ee 2023 maamulka degmada Hobyo ayaa dib u dayactir ku sameeyey wadada isku xirta magaalooyinka Hobyo iyo Gawaan, waxaana uu maamulku ku guulaystay in la dayactiro goobo burbursanaa oo ka mid ah waddada isku xirta Hobyo iyo Gawaan si ay ugu fududaato gaadiidka waddadaasi isticmaala in ay si dhib yar ku maraan, taasi oo caawisay dadka ku socdaala inta u dhaxaysa Hobyo iyo Gawaan.
11kii Disembar maamulka degmada Hobyo ayaa ku wareejiyey dhulkii laga dhisi lahaa Dekadda guddiga dhismaha dekadda Hobyo, kaasoo gaaraya 12 kilomitir oo xeebta ah iyo 5 kilomitir oo beriga ah, kaasoo laga dhisayo dekadda ugu weyn dowlad goboleedka Galmudug ee Hobyo.
Ee haatan lagu guda jiro bilowga wejiga koowaad ee dhismaheeda. Hobyo waxay martigelisay shirkii daahfurka dhismaha wejiga koowaad ee dekadda Hobyo oo ay ka qayb galeen ganacsato, siyaasiyiin, culimo iyo madaxda sare ee dowlad goboleedka Galmudug oo isaga kala yimid dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Wuxuuna maamulka degmada Hobyo uu dhexda u xirtay martigelinta shirka daahfurka wejiga koowaad ee dhismaha dekadda Hobyo, iyadoo oo Hobyo ay martigelisay madaxdii ugu badnayd iyo ganacsatada reer Galmudug oo isaga kala yimid dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka. Tanina waxay keentay in ay ganacsato badan oo kolkii hore fikir qaldan ka haystay Hobyo ay aaminaan in ay tahay meel la maalgashan karo oo hantidooda ay ku aamini karaan. Maamulka degmada Hobyo wuxuu sidoo kale bixiyey dhulka dhismaha dekadda Hobyo wejigeeda koowaad loo qorsheeyey, taasi oo soo dadejisay in ay ganacsatadu ay ku dhiiradaan bilowga dhismaha dekadda Hobyo. Maamulka degmada oo fulinaya awaamiirta madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu hadda ka shaqaynayaa in ay si wanaagsan ku bilaabato kuna dhammaato dekadda rasmiga ah ee degmada Hobyo.
26-kii Diseembar, duqa degmada Hobyo Cismaan Axmed Cabdulle ayaa ka qayb galay caleemasaarka gudoomiyaha deegaanka Bajeela, kaasoo lagu qabtay deegaanka Bajeela. Cismaan Axmed Cabdulle iyo sidoo kale mas-uuliyiintii ka qayb galay munaasabadda caleemasaarka ayaa gudoomiyaha cusub kala dardaarmay inuu sii ambaqado shaqadii uu ka geeriyooday Allah u naxariistee Shahiid Maxamed Shuuke, oo ah nin saameyn weyn ku lahaa difaaca iyo sidoo kale ka xoreynta kooxda Al-Shabaab qaybo ka mid ah koonfurta gobolka Mudug. Cismaan Axmed Cabdulle ayaa sheegay in ka maamul ahaan degmada Hobyo ay u qayb qaadan doonaan wax kasta oo Al-Shabaab looga saari karo deegaanada ay kaga sugan yihiin koonfurta gobolka Mudug.
31-kii Disembar, gudoomiyaha degmada Hobyo ayaa qalab caafimaad kala wareegay wasaaradda caafimaadka ee Galmudug, kaasi oo loogu talagalay in lagu horumariyo isbitaalka weyn ee degmada Hobyo si loo daboolo baahiyaha caafimaad ee ka jira isbitaalka guud ee Hobyo. Maamulka degmada oo uu hogaaminayo gudoomiye Cismaan ayaana ka mahad celiyey qalabka caafimaad ee ka yimid wasaaradda caafimaadka ee Galmudug, kaasi oo kaalin weyn ka geysan doona daboolidda baahiyaha caafimaad ee degmada Hobyo iyo deegaanada hoos yimaada.
4-tii Janawari, duqa degmada Hobyo Cismaan Axmed Cabdulle ayaa kormeer ku tegey deegaanka Qaydaro, halkaas oo soo dhoweyn lagu sameeyey. Gudoomiyaha ayaa booqday xarumaha muhiimka ah ee bulshada sida goobaha caafimaadka, saldhigga, waxbarashada iyo qaybo kale, kuwaas oo u kurgalayay habsami socodka shaqooyinka ka socda halkaasi. Maamulka deegaanka Qaydaro oo kusoo dhoweeyey gudoomiyaha ayaa warbixin ka siiyey xaaladda ka jirta, iyagoona ka codsaday inuu garab ku siiyo horumarinta kaabayaasha muhiimka ah ee deegaanka Qaydaro. Cismaan Axmed Cabdulle, gudoomiyaha degmada Hobyo, ayaa ballan qaaday inay ku garab siin doonaan maamulka Qaydaro shaqada ku dhisan isxilqaanka.
7-dii Janawari, maamulka degmada Hobyo ayaa waxa uu daah furay koobka nabadda iyo isdhexgalka degmada Hobyo, kaasi oo ah koob loogu talagalay in lagu horumariyo nabadda iyo isdhexgalka degmada Hobyo aynu ku baratamaan dhallinyarada bahda isboortiska ee degmada Hobyo. Wuxuuna koobkan dhiirigelin u noqonayaa bahda ciyaaraha degmada Hobyo, gaar ahaan da'yarta degmada Hobyo oo dhiirigelin ka helay furitaanka koobkan uu soo qabanqaabiyey maamulka degmada Hobyo. Wuxuuna maamulka degmadu dhowr jeer hirgeliyey tartanno dhinaca kubadda cagta ah oo lagu qabtay gudaha degmada Hobyo, kuwaasi oo ay ku tartameen xaafadaha kala duwan ee degmada Hobyo iyo kooxaha heerarka kala duwan ee Hobyo ka dhisan. Waxaana tallaabadan looga golleeyahay in la dhiirigeliyo hanaanka isboortiska degmada Hobyo si loo kobciyo isdhexgalka bulshada iyo nabadda. Maamulka degmada Hobyo ayaa sidoo kale dhiirigelin iyo garab istaag joogto ah u muujiyey xulkii matalayay degmada Hobyo ee ka qayb galay koobkii kubadda cagta degmooyinka Galmudug ee lagu qabtay magaalada Cadaado. Waxaana maamulka degmada Hobyo ee ay hogaaminayaan gudoomiye Cismaan Axmed iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Hobyo Mukhtaar ay labaduba si joogto ah dhiirigelin iyo garab istaag ugu muujiyeen xulka kubadda cagta degmada Hobyo ee ka qayb galay koobkii kubadda cagta ee degmooyinka Galmudug.
Ururka dhallinyarada degmada Hobyo ayuu sidoo kale maamulka degmadu garab istaag u muujiyey, maadaama ay dhallinyaradu tahay tan ugu badan bulshada iyo xoogga koowaad ee ay shinsanayso degmada Hobyo, waxayna dhallinyaradu ku dhiiradeen in ay maamulka kala shaqeeyaan dhinaca horumarinta iyo hanaanka dowlad wanaagga, maadaama ay garab istaag ka heleen maamulka degmada Hobyo.
Habeeniyo dharaar hadalladan